Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Maxaa soo kordhay xaaladda caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe? Saakay muxuu ku waabariistay? Xalay maxaase dhacay? Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka Oktoobar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka subaxnimo ee saakay aan idinkugu soo gudbinayo waxay tahay dagaal aada u qaraar oo saakay ka dhacay xuduudka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil. Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil oo si xun isu fara saaray, dagaalkii oo weli qaybo ka mida weli ay uu soconayo. Durbaba diyaaradaha helicopteriska oo qaadaya dhaawacyada askarta ciidanka Israa'iil oo loola cararayo cisbitaallo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Tafaasiisha dagaalkaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa xalay waqti dambe oo la sheegay in Talaabiib qarax weyn laga maqlay, warbaahinta oo sheegaysa in gantaal uu ku soo dhacay. Halkuu ka yimid gantaalkaas? Xayfa oo iyaduna magaaladaasoo la weeraray. Maraykanka wasiirkiisa gaashaandhigga oo ka hadlay arrinta ku saabsan weerarka Israa'iil ay doonayso inay ku qaado Iiraan. Haddaba qodobadaas iyo wixii kaloo warar ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Waa subaxnimo Talaada. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa warbaahinta Israa'iil ayaa goordhow waxay ka hadlayaan dagaal aada u qaraar oo saakay aroortii dhex maray Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil. Ciidamada Israa'iil oo taageero ka helaya diyaaradaha helicopteriska, kuwa dagaalka, taangiyada iyo baabuurta qafilan ayaa koonfurta Lubnaan weerar culus ku qaaday saakay, sida wararku ay sheegayaan. Durbaba warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa qaar ka mid a askartaas dhaawacyadooda in lagu soo daabulayo diyaaradaha helicopteriska iyadoo loola cararayo cisbitaalada. Haddaba dagaalka ayaa la sheegayaa weli qaybo ka mid a xuduudka inuu ka soconayo, laakiin waxaa la sheegayaa ciidanka guutada la yidhaahdo Ridwan ee iyagu markaa commandoska ah ee Xisbullah ay leeyihiin ayaa la sheegay in dagaal culus ay kala hor yimaadeen ciidanka Israa'iiliyiinta. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in Israa'iil ciidankeedii dib loo soo celiyey, waa saacada kadib markii dagaalka uu socday. Haddaba aan idintuso xaaladda guud waxa laga qorayo xilligan iyo waxaa warbaahinta Israa'iil ay leedahay. Telefishinka Aljaziira ayaa soo xiganaya warbaahinta Israa'iil oo saakay leh Waxaa dhaawacmay toddoba ka tirsan ciidanka Israa'iil, waxayna ku dhaawacmeen dhanka Lubnaan dagaal ka soconaya. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen toddobadaa askari ee dhaawaca ah in loo qaaday, iyagoo kusoo dhaawacmay Lubnaan maantay, waxaa loo qaaday leeyihiin cisbitaalka la yidhaahdo Aljaliil Al Gharbi, kaasoo ku yaala deegaanka la yidhaahdo Nahaariya. Haddaba waxaa la sheegayaa dagaalku inuu soconayo, iska horimaad xoog leh oo ka socda dhanka koonfurta Lubnaan oo xuduudka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan. Hawshaas halkaasay ka qasan tahay. Xisbullaahi weli war ma soo saarin, laakiin waa laga yaabaa intaan barnaamij ku jirno inay dagaalkan iyo faahfaahintiisa war soo saaraan. Hadda Aljaziira waxaa keliya ay ka hadlaysa waa warbaahinta Israa'iil oo sheegaysa in dagaal culus uu ka dhacay halkaas. Waayahay, dhanka kale Israa'iil ayaa war soo saartay. Waxay leedahay waxaan dilnay hogaamiye sare oo ka tirsan Xisbullah weerar dhinaca cirka aan ku qaadnay Lubnaan. Hogaamiyahan waxa uu u qaabilsanaa dhinaca lacagaha iyo xawaaladda iyo waxyaabahan dhaqaalaha ayuu u qaabilsanaa laleeyahay. Haddaba markaan idintusoo warbixin laga qoray sheekadaas, Israa'iil waxay sheegtay waxaynu dilnay yidhaahdeen madaxii kooxda kala wareejinta lacagaha ee Xisbullah. Ciidanka Israa'iil ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar dhinaca cirka ah oo ay ku qaadeen Suuriya sida la leeyahay, waxaana la sheegayaa inay halkaa ku dileen koox lacagaha u kala wareejinaysay Xisbullah. Mana jiro wax tafaasiil dheeraada oo ka soo baxay dhinaca Xisbullah ilaa hadda. Waayahay, ninka waxaa lagu dilaa laleeyahay, sida hadda warbixinta ay sheegayso, Suuriya gudaheeda. Lacaguhu kala xawili jiray, macnaha uu kala gudbin jiray Xisbullah, isaga iyo koox la socotay, halkaasaa lagu dilaa laleeyahay weerar dhinaca cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday Suuriya. Waayahay, waxaynu u gudbaynaa warbixin ku saabsan magaalada Talaabiib iyo magaalada Xayfa iyo magaalooyin kale oo xalay weeraro culus lagu qaaday. Hurdo ma jirto habeenadan sidii Xisbullah loo taataabto, maray diyaarad daroona timaado, mar gantaalo soo dhacaan, xaalku waa iska sidaas. Barnaamijkan kii ka horreeyey aan soo gudbiyey shalay waxaad ku daawateen in diyaarado daroona lasoo diray oo eeraboorradii wixii oo dhan shaqada joojiyeen oo saacado dhan hawada lagula dagaalayay diyaaradaas. Waa taa soo qabo, mid kale xagga ku jirtaa. Maalinkii waa saas, habeenkiina madaafiicda iyo waxa dhan waa iska soo dhacayaan. Marka dadkii cabsida meel walbay saamaysay Israa'iil gudaheeda. Israa'iil Talaabiib haddaa joogto iyo haddaa xuduudka joogto iyo haddaa Xayfa joogto iyo haddaa Be'ro Sabac joogto, meel kasta joog, cabsida mar walba waa diyaar. Waxaa maqle keliya lagu leeyahay wiish qaylinayo, wii iska jir, waa lasoo socdaa, waa lasoo galay, daasaa lagu haya. Haddaba wararkii ugu dambeeyay weeraradii xalay lagu qaaday laba magaalo oo waaweyn oo Talaabiib iyo Xayfa ku jiraan ayaan idinla wadaagaynaa. Haddaba Aljaziira waxay leedahay waxaa laga maqlay qarax weyn bariga Talaabiib xalay. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan in qaraxaas weyn la maqlay oo laga maqlay deegaanka ay la deegaameeyey dadka Yuhuudda ee Israa'iil ee ku yaala bariga Talaabiib. Haddaba waxaa la sheegayaa hay-adaha gudaha Israa'iil inay sheegayaan in la maqlayay xalay waqti dambe siiriga digniinta ah, kaasoo dadka uga digayay ku dhaqan bariga Talaabiib inay ka cararaan weeraro halkaa kusoo socda. Haddaba waxaa la sheegayaa in sidoo kale siiriga digniinta laga maqlay magaalooyin kale oo ku dhow dhow magaalada Talaabiib oo ay ka mid tahay magaalada Caka. War goordhow soo dhacayna wuxuu sheegayaa in xalay gantaal uu ku dhacay bariga magaalada Talaabiib. Hawshaasu marka Talaabiib xalay halkaasaa lagu jimacsaday dhanka bariga oo maaragtay Yuhuud la deegaameeyey iyo dhul laga sameeyey ay soo degeena xalay maaragtay la garaacay. Magaalada Xayfa iyadu waxay iska noqotay waa caadi, duqeyntu iyo daroonka iyo madaafiicdu saaxiibay la noqotay. Dadkii way ka qaxayaan sida Iilaad oo kale oo dhibaatadu ka jiri jirtay oo Xuutigu dadku kasoo qaxiyay Ciraaqiyiinta, sidii oo kale magaaladan iyadana istaraatiijiga halkaasay marka martay, dad badan magaalada waa isaga qaxayaan leeyahy. Haddaba Xayfa maxaa ka dhacay iyadana saacadihii lasoo dhaafay?
Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay qarax ayaa isagana laga maqlay magaalada la yidhaahdo Xayfa. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israa'iil oo soo xiganaya mas-uuliyiin ayaa waxa uu sheegay in la maqlay qarax weyn magaalada Xayfa iyo deegaanada ku dhow dhow. Haddaba waxaa la sheegay waxaa sidoo kale halkaa laga maqlayay siiriga digniinta dadka uga digaya in weeraro ay soo socdaan. Ciidanka Israa'iil waxay dhanka kala sheegeen inay ka hortageen gantaalahoodu shan gantaal oo laga soo riday dhanka Lubnaan, kuwaasoo kusoo wajahnaa dhinaca waqooyiga Israa'iil. Waa kaas. Marka iyaduna magaaladaas xaalkeedu halkaasuu maraa. Marka iyaduna lama hoydo, lama seexdo, saasaa nagta la isugu hayaa. Waayahay, marka waxaa noo soo socdaa sheeko ku saabsan axwaasha weerarka Israa'iil ee Iiraan ay doonayso inay ku qaado. Haddaba sheekooyin badan oo arrimaha ku saabsan ayaa soo laalaabanaya, wakhtiga iyo goobta iyo waxa dhan. Laakiin goormee, wakhtigee Israa'iil doonaysa inay Iiraan weerarto, taas weli si saxa looma hayo. Laakiin wararkii ugu dambeeyey Maraykanku waxay leeyihiin maalmaha nagu soo aadan weerarku wuu dhici doonaa. Marka meesha waxaa ka muuqataa leeyahay shaki la-aan weerarku inuu dhici doono. Haddaba marka warbixino cusub iyo wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka oo arrintaa ka hadlaya waynoo soo socdaan. Waxaynu ku yara nasanaynaa qadar xayisiisa.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www sanacarers.
Kulan wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeennii subaxnimo. Waxaynu idinkugu soo gudbinaa axwaasha iyo wararka halka la kala marayo xaaladda Bariga Dhexe. Haddaba qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena saaka oo Talaadaha waxaynu kusoo qaadanaynaa su-aalaha ugu badan ee laisweydiinaya waxay tahay: goormo ayay Israa'iil weeraraysaa Iiraan? Halkeese doonaysaa inay ka weerarto Iiraan? Madaxda Maraykanku marka ay saxaafaddu la kulanto oo ragga qaabilsan dagaalka iyo waxa kan, su-aalahaasaa la weydiiyaa. Su-aalihii ugu dambeeyay xalay waxaa lagu tuuray ninka la yidhaahdo Lloyd Austin oo ah wasiirka gaashaandhigga Maraykanka. Goormee la weerarayaa Iiraan, mudane wasiir? Xaggeese lagu dhufanayaa? Ma nuclearka, ma shidaalka, ma meelo kale, ma Ayatullaahiga gurigiisa? Waxaasay wariyaashu iska weydiinayaan. Marka muxuu ku jawaabay xalay? Marka waan idiin hayaa. Wuxuu leeyahay Lloyd Austin, wuxuu yidhi Qaraarka ama go-aanka garaacidda Iiraan waxaa iskale, ayuu yidhi, Israa'iil. Haddaba shabakadda ABC la yidhaahdo ayaa waxaa la sheegayaa inay wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka ay weydiiyeen Lloyd Austin, ninka laleeyahay, sheeko ku saabsan arrinta xajmiga uu yeelan karo weerarka garaacista Iiraan ee la garaacayo oo Israa'iil ay weerarayso, iyo sida ay xaaladdu noqon karto iyo waqtiga la weerarayo. Haddaba Lloyd Austin, wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka, ayaa wuxuu ku gaabsaday in go-aanka ay leeyihiin Israa'iiliyiinta, oo uu sheegay iyagu inay tala ku leeyihiin keliya. Annagu waa talaan siin karnaa, ha weerarina halkaa, khatara idinkaga imaanaysa halkaa, laakiin iyagaa go-aanka iskale, meeshay rabaan ku dhufteen. Adinkana annaga waa difaacaynaa. Waxay rabaan ha soo qaribaan, ha soo halleeyaan, markay soo cararaan annaga inaan difaacnaan rabnaa. Gantaalaageena, ciidankeena bariga dhexe jooga, waxa dhan waa difaacaynaa. Waa kaas. Iiraan marka iyaduna waxay leedahay dhib ma laha ee soo socda. Marka ninaan saaxiiba nahay ayaa wuxuu iisoo qoray sheeko cajiiba. Wuxuu leeyahay, war arrintan Iiraan in la weeraro ah waaba ku wareernuu leeyahy, goormee Israa'iil ku dhufane? Tiisoo lagama aarsanayuu yidhi ay Iiraan sameynaysay oo markii Ismaaciil Haniya la dilay oo ay wadna kurkurka ku riday nimankan, maxaa ahaa, Israa'iiliyiinta waa idin soo weerarayaan, waa u argudaya Ismaaciil Haniya say ulahayd intaasay qaadat. Marka wuxuu yidhi tiiyoo kale tan soo ma noqon karto. Marka sheeko cajiiba ahayd, aada baa ugu qoslay. Way noqon kartaa dabcan. Marka lagu soo weerarayo waa lagu cagajuglaynaa, waa lagu soo weeraraa, waa lagu soo weeraraya, soo weerar waktigee mataqaanid, waa marka dambe waxaa arkay iyadoo lagu soo weeraray. Laakiin meesha muhiimadda ugu weynaa laga fahmayo waxay tahay inaan sinaba Israa'iil u dayn doonin Iiraan. Waktigay rabtaa weerarto, weeg kadib, maalin kadib, saacada kadib, habeen dambe, waktigay rabtaa weerarto, laakiin inaysan dayn doonin oo weerarku ka go-an yahay, Maraykankan uu raalli uga yahay, reer galbeedku raalli uga yihiina meesha ka cad. Laakiin waxa keliya oo laga baqaa waxay tahay jawaabta Iiraan ay bixin doonto maxay la ekaan doontaa? Israa'iil ma la difaaci karaa haddii Iiraan inta la weeraro Iiraan ay waxayse soo firdhiso? Israa'iil waa wada gubanaysee la yeelaa. Waxa looga baqaa Iiraan waa awooddeedaa la leeyahay. Laakiin maalin ma ku qaadateen Israa'iil markay soo weerarto, inta weerartay waxay rabta ku dhufan lahayd haddaysan Iiraan tabar lahayn? Marka sheekadu halkaasay mare, waa noo nusan tahay, weli wax weerara ma dhicin. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadayda si aad ula socotaan macluumaadka iyo wararka wixii akhbaaraada ee kasoo kordha xaaladda Bariga Dhexe. Barnaamijkeena ku xirnaada xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiinsoo gudbinaa macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey. Haddaad ku cusub tahay subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, sidaas iyo nabadgelyo.